Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Sebteembarna waxay kaga beegan tahay 6, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona: Aanu booqanno dhankaas iyo Gaza. Maxaa ka soconaya Gaza? Israa'iil waxay maalinteedii labaad oo xiriir ah ay duqeymo ka fulinaysaa Gaza gudaheeda, iyadoo welibana beegsanaysa dhismayaasha dhaadheer ee Gaza. Si la mid ah, waxay dadka Khazana ay ku amraysaa inay magaalada Gaza ay uga qaxaan dhinaca koonfureed ka hor inta aysan duqeyn ku dhufan dhismayaal dhaadheer oo ku yaala magaaladaasi. Tani waxay dhacday iyadoo ciidamadu ay sii wadayaan weeraro culus ay ku qaadayaan xaafadaha waqooyiga magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dooday in Gaza City ay tahay xarun xoog leh oo Xamaas ay leedahay, islamarkaana qabsashadeeda ay lagama maarmaan u tahay in lagu guuleysto dagaalka. Balse weerarkan ayaa khatar weyn ku ah boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku qaxayay muddo ku dhow 2 sano oo dagaal uu ka socday halkaasi. Ka hor dagaalka, ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ku noolaa magaalada Gaza. Afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa sheegay in dadka magaaladaasi loo diray meel loo asteeyay oo ku taala Khan Yunis, halkaas oo uu ku sheegay inay ka heli doonaan gargaar bini'aadantinimo iyo welibana hoy. Israa'iil ayaa sheegatay in dhismayaasha dhaadheer oo ay burburinayaan loo adeegsanayo Xamaas, inkastoo aysan soo bandhigin wax caddayn ah. Dhinaca kale, dadka deegaanka iyo maamulka Gaza waxay ku adkaysteen in dhismayaashaasi uu hooy u ahaa dad barakacayaal ah oo aan wax xiriir ah la lahayn Xamaas. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ka hor duqeyntaasi ugu yaraan 23 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weeraro kale oo Sabtidii maanta ahaa ka dhacay magaalada Gaza. Weeraradan ayaa sii xoogaysanaya iyadoo Israa'iil ay sheeganayso inay gacanta ku hayso ku dhowaad kalabar magaalada Gaza, si la mid ah in guud ahaan ay xakameynayso 75% dhulka Gaza. Dad badan oo horey u barakacay ayaa ku laabtay magaalada Gaza iyagoo ka cararaya barakac kale. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xooggan ku waday magaaladaasi dhowr toddobaad oo xiriir ah, iyagoo ku sii siqaya welibana bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya baaqyada gudaha Israa'iil, gaar ahaan qoysaska dadka maxaabiista ah, kuwaasoo ku baaqaya in la helo xal diblomaasiyadeed oo lagu soo daynayo maxaabiista harsan. Israa'iil ayaa sheegtay in 20 maxbuus ay weli nool yihiin, halka Netanyahu uu ku adkaysanayo in dhammaan la sii daayo hal mar, islamarkaana Xamaas ay isdhiibto. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas ayaa soo bandhigtay diyaargarow ay ku sii daynayso qaar ka mid ah maxaabiista, waa haddii la helo xabad joojin kumeel gaar ah, balse wadaxaajoodyadii hore ayaa fashilmayba. Maamulka Gaza ayaa si cad u beeniyey sheegashada Israa'iil ee ah in dhismayaasha la burburiyey loo adeegsaday Xamaas. Waxay ku tilmaameen hadalka Israa'iil mid lagu marin habaabinayo xaqiiqda si loo sharciyeeyo weerarada sharci darrada ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen Israa'iil inay waddo siyaasad barakicin qasab ah oo si toosa uga hor imaanaysa sharciga caalamiga ah. Intaasi waxaa dheer, maamulka Gaza ayaa sheegay in dagaalkan ay ugu yeerayaan dagaal xasuuq iyo qoomiyad sifayn ah, uuna burburiyey 90 ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha ee Gaza, khasaare lacageedkiisuna uu gaarayo 68 bilyan oo dollar. Waxay sidoo kale ay sheegeen in 73,731 qofood lagu dilay ama lagu waayeyba dagaalka, oo ay ku jiraan 20,000 oo caruur ah iyo 12,500 oo dumar ah, halka kumanaan kalena dhaawacyo culus ay kusoo gaareen sida curyaannimo iyo indhala-aan oo kale. Waxaa muuqata in dagaalkan uu ka baxay heer ciidan oo keliya, isagoo ku sii fiday dhinacyada bini'aadantinimada, siyaasadda iyo welibana sharciga caalamiga ah. Burburka weyn ee ka dhacaya Gaza, dhismayaasha kumanaan qof iyo barakicinta qasabka ah ayaa muujinaya dhibaato ka baxsan dagaal caadi ah. Hal su-aal ayaa hadda taagan marka: goormaa ayay beesha caalamku qaadi doontaa tallaabo dhab ah si loo joojiyo dhiigga qubanaya? Aanu eegno markaa dhankaas iyo Xisbullah. Xaaladda siyaasadeed iyo midka militari ee Lubnaan ayaa mar kale waxay gaaraysaa meel xasaasi ah. Dooda ku saabsan hubka dhigista kooxda Xisbullah ayaa u muuqata mid sii hurinaysa xiisadda gudaha dalkaasi, islamarkaana xiriir adag la leh weerarada Israa'iil ee weli soconaya. Warbixintan waxaanu ku iftiimin doonaa ismariwaaga ka dhex jira dowladda Lubnaan, Xisbullah iyo quwadaha caalamiga ah, iyadoo la isweydiinayo.
Ma noqon doontaa qorshaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Lubnaan mid horseedi doona xasilooni, mise wuxuu noqon doonaa halis kale oo wadada u horseedi doonta burbur iyo dagaal sokeeye? Xisbullah ayaa Sabtidii maanta ahayd ku tilmaamtay qorshaha ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ee lagu doonayo in lagu sameeyo awood keliya oo hub ku leh dalkaasi inuu yahay fursad lagu noqdo xigmad iyo caqli, balse waxay ku adkaysatay in qorshahaasi la hakiyo inta Israa'iil aysan joojin weeraradan ay ku hayso gudaha Lubnaan. Qorshahan ayaa ka soo baxay kulan golaha wasiirada Lubnaan ay yeesheen Jimcihii shalay ahaa, halkaas oo ciidamada qalabka sida loo dhiibay qorshe lagu fulinayo hanaanka dalka uu keliya uu ku yeelanayo awoodda hubka. Inkastoo qorshahaasi si rasmi ah loo soo bandhigay, haddana golaha wasiirada kama aysan dhigin mid si buuxda loo meelmariyey. Wasiirka warfaafinta Lubnaan, Paul Marcos, ayaa sheegay in qorshahan uu ku xiran yahay in Israa'iil ay joojiso howlgallada militari ee dalkaasi, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Maxamuud Khamaati oo ka tirsan mas-uuliyiinta Xisbullah ayaa u sheegay Reuterska in ururkaasi uu ka sameeyey qiimeyntiisa iyadoo lagu salaynayo hadalka dowladda. Waxa uu sheegay in haddii Israa'iil aysan joojin duqeymaha iyo joogitaankeeda dhuleed, qorshaha ciidamada qalabka sida ee hubka la wareegista uu noqon doono mid hakad gala ilaa ogeysiis dambe. Golaha wasiirada Lubnaan ayaa horey ugu xil saaray ciidamadu inay diyaariyaan qorshe ku saabsan sidii hubka oo dhan gacanta loogu gelin lahaa dowladda, iyadoo la raacayo qorshe Maraykanku uu soo jeediyey oo lagu doonayo in Xisbullah hubka looga dhigo, taasoo beddelkeeda uu keeni lahayd in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Xisbullah ayaa si cad u diiday qorshahaasi, waxayna sheegtay in dowladda Lubnaan looga baahan yahay inay dejiso istaraatiijiyad difaac qaran oo dhammaystiran. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay inay hoos u dhigi karto joogitaankeeda militari ee koonfurta Lubnaan haddii ciidamada qalabka sida ay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu hubdhigayo Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, weerarada Israa'iil ayaa weli ah kuwa sii soconaya, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay la dilay afar qof oo Lubnaaniis ah. Qodobkan hubka dhigista Xisbullah ayaa noqday arrin qaran oo lagu kala jabay tan iyo dagaalkii cuslaa ee sanadkii hore ka dhacay Israa'iil iyo Lubnaan. Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo welibana mucaaradka gudaha Lubnaan ayaa cadaadis ku saaraya kooxda Xisbullah in hubka laga dhigo, laakiin Xisbullah ayaa ku adkaysanaysa in go'aankaasi uu yahay qalad weyn, iyadoo ku doodaysa in aan laga hadli karin hubka dhigistooda inta Israa'iil ay weli weeraro ka hayso dalka iyo dhulka ballaaran ee koonfurta Lubnaan oo ay qabsatay. Bil ka hor, xoghayaha guud ee Xisbullah, Na'iim Khazem, ayaa uga digay dowladda inay isku daydo inay la dagaalanto kooxda, isagoo xitaa sheegay in mudaharaadyo wadooyinka ah ay dhici karaan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qorshaha hubka dhigista uu dhalin karo dagaal sokeeyo cusub haddii si qaldan loo wajaho. Warbixintan iyadana waxaan ku muujinaynay xaaladda murugsan ee Lubnaan dhexdeeda ka taagan, halkaasoo qorshe lagu doonayo in laga dhiso awood dowladeed oo keliya oo keentay khilaaf weyn. Xisbullah waxay u aragtaa qorshahaasi inuu yahay mid halis ku ah jiritaankeeda, balse haddana ay diyaar u tahay inay ka fiirsato haddii Israa'iil ay joojinayso weerarada. Dhanka kale, cadaadiska dibadda iyo cabsida gudaha ah ayaa xaaladda ka dhigaya mid xasaasi ah oo aan xal fudud lahayn. Su-aashu waxay tahay, ma noqon doontaa qorshahan mid dib u soo celin doonta awoodda dowladnimo ee Lubnaan? Su-aashu waxay tahay, ma noqon doontaa qorshahan mid dib u soo celin karta awoodda dowladnimo ee Lubnaan, mise wuxuu dhalin doonaa khilaaf cusub oo dalkaasi u horseeda foodo iyo dagaal kale? Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.